Marka idna muhiimkii waxay tahay, haddii talaaqii uu dhaco oo ninkii idhaa xaaskaygii saddex baad igaga furan tahay, ama uu dhahaba bicadadi nujuumi baad igaga furan tahay, tirada xidigahaad igaga furan tahay, talaaqii ma dhacayaa mise dhici maayo? Qowlu jamhuur ahlulcilmi waxay ku tegeen, ahlulcilmigu waxay ku tegeen badankoodu, mar hadduu yidhahdo saddex baad igaga furan tahay, waa siduu u yidhi, gabadhaasi saddex bay kaga furantay, baa'inay ka tahay, ma soo ceshan karo, nabadayna weeye, waa lagu kala tegayaa meesha. Xataa uu nin kale soo guursado isku iman maayaan, waa lagu kala dhaqaaqayaa meesha. Waxayna u deliishanayaan arrintii Cumar bnu Khataab radi allahu tacaala canhu, xilligiisii ayaa aad waxa u farabatay dalaaqa noocaasa u farabatay. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi: ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaana lahum fiihim anaa'a. Dadkii waxay dedejisteen arrin deganaasha ugu sugnaa, soo arki maysid, waanu ku xambaaraynaa arrintaasaan ku fulinaynaa baa uu yidhi. Markaasaa Cumar uu ku fuliyey. Hada huwa qowlu ljamhuur ay ku tegeen. Laakiin waxaa jira culamo kale oo muxaqiqiin ah, masaladana aad baa runtii khilaaf badan baa ka taagan. Waxay leeyihiin, waana qowl aad u muhiima oo laftiisa la rabo reeraha in lagu badbaadiyo. Halkaas markay dhacdo waxaa la xisaabinayaa tuctabaru talqatan waaxida ayaa la xisaabinaya. Saddex baan kugu furay iyo 10 baan kugu furay iyo hal talqa uun baa laga soo qaadaya, waana soo ceshan karaa haddii fii majlisin waaxidin wa fii lafdin waaxidin, hadal qura uu ku yidhaahdo iyo meel uu fadhiyey, waad iga furan tahay, saddex baad igaga furan tahay, hal xabuun baa laga soo qaadayaa, soo arki mayse. Waxayna u daliishanayaan adilow ah xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xilligii Abubakar iyo labadii sane ee khilaafadii Cumar bnu Khataab radi allahu tacaala canhu, dalaaqa qofku saddex uu ku dhawaaqo xabad bay ahaan jirtay, hal mid bay ahaan jirtay. Laakiin xilligii Cumar ayaa Cumar uu sidaa u galay, masalada sidaa uu dhigay, soo arki maysid. Cumarna xaq buu u lahaa, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin. Khilaafkii wuxuuna ahaa khaliifadii muslimiinta, xaq buuna u lahaa inuu masaladaas sameeyo, mana aha inuu magan wax cusub uu la yimiday, soo arki maysid. Waa masalo shareecadu ay xaq u siisay inuu la yimaado. Marka arrintaa Cumar bay ku tegeen dadka badankoodu ay ku tegeen. Arrintan dambena culamo fara badan ayaa masaladaa qabta, soo arki maysid. Waxaana u deliishanayaan oo markaa daliilu ah arrintaas xilligii rasuulku saa inay ahaan jirtay iyo xilligii Abubakar iyo labadii sane khilaafadii Cumar bn Khataab. Waxaa kaloo u deliishanayaan xadiis uu soo wariyey Imaam Axmed, uu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Rukana, akhrajahu Imaam Axmed, wuxuu sanadkiisa musnadkiisa ku soo saaray ana hada saxaabiya, saxaabigaasi, dallaqa imra'atahu alaaan, saddex baa uu furay gabadhiisii, dabadeedna waa walwalay, faxasana calayha, saddexdii markii uu riday aad buu u walwalay oo waxau yidhi: maxaa waxaan kugu watay? Faraddaha calayhi annabiyu sala allahu alay waslam, rasuulkaa u soo celiyey, wa qaala, waxaana uu yidhi annaha waaxida, hal xabo weeye. Saddexdii waxaan ka soo qaaday hal xabo ayaan ka soo qaadaynaa. Hada almadhab waxaa ku tegey saxaabada qaar fara badan baa ku tegey in saddexda hal laga soo qaadaayo. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaan iyo kaiir min asaxaaba ka mid ah. Waa qowlka uu doortay ee uu ku tegey sidaasoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo talmiidkiisa Ibnu Qayim uu fadwoon jiray arrintaasuu ma garanaysa ayuu ku tegey, soo arki maysid. Waxaana uu culimmadu ay yidhaahdeen qowlka noocaasihi waa qowl nusuustiina lagu camal falay, raxmatan lilmuslimiin, dadka muslimiintiina naxariis iyo rifqa ay ugu jirto. Marka in la iska ilaaliya laakiin habboon saddexda la ridaayo. Qowlka saddexaad, arrinta saddexaad baan u jeedaa, akhdaada talaaqa laga galo waxaa ka mid ah talaaqu alxaa'idati, alxaa'ida, gabadha xayd kale in la furo. Gabadha xayd kale in la furaa laa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay waa min bidaci talaaq, waa bidcooyinka talaaq ay ka mid tahay, iyo gabadha oo dhiiggii dhalmada leh, dhiiggii dhalmada ku jirta in la furaa iyadna masale bannaan ma aha. Waxaana u daliila Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu talaqa imra'atahu fii xaydin, waxa uu furay gabadhiisii saxaabiga Cabdillahi bni Cumar oo Cumar uu aabba u ahaa, waxa uu furay xaaskiisii iyadoo xayd leh. Markaasaa Cumar rasuulka u tago, waxa uu yidhi: Cabdilaahi wuxuu sameeyey, ee gabadhiibaa uu furay xaaskiisii ah iyadoo xayd leh. Markaasaa rasuulku yidhaha soo ceshado. Marka uu soo ceshado, soo arki maysid, ee daahir ha noqoto, ha xaydo, dabeen daahir ha noqoto, kabacdi markaa haddii uu rabana ha furo, hadduu rabana ha haysto, laakiin gabadhiioo xayda lama furi karo, waa masale aan bannaanayn. Laakiin in طallaqaha, haddii laakiin uu furo iyadoo xayd leh, dalaaqii ma dhacayaa mise dhici maayo? Waxay ku tegeen jamhuur ahlulcilmi dalaaqaasi inuu dhacaayo, soo arki maysid. Laakiin ashaykh Alcuthaymiin waxa uu ku tegey oo isagu uu leeyahay dhici maayo, dalaaqaasi ma dhacayo, gabadhoo xaydle haddii la furo, ana hada talaaqa laa yaqacu abadan, ma dhacaayo. Waxaana uu yidhi hadalkiisii ka mid ahaa: waalraajixu cindana, raajixa agteeda yaallaa waxa uu yahay ma khtaarahu ashaykhu alislaamu Ibnu Taymiya, Shaykhulislam Ibnu Taymiya masalada waxa uu doortay ayaa agteeda yaalla, oo ah ana talaaqa fi lxaydi laa yaqacu walaa yakuunu maadiya. Talaaqa xaydku inuuna dhacaynin, soconna maayo. Maxaa yeeley wuxuu khilaafsan yahay bay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisii ayaa uu khilaafsan yahay. Laakiin sida raajixa ah ee culamaa'u lmuslimiin ay ku tageen, gabadha hadday xayd leedahay ama ay dhiiggii dhalmada leedahoo la furo, way furantay, waasay u furantay wey. Soo arki maysid? Saas weeye. Waxaa ka mid ah akhtaada marka ee laga galo guurka, waxaa ka mid ah inuu qofku furo xaaskiisii iyadoo markaa xaydkii ka daahirtay, laakiin ay is arkeen, way is arkeen. Fa jaamaca zawjatahu, xaydkii way iska soo daahirisay, xaydkii markay iska soo daahirisay kabacdina ninkeedii way is arkeen. Soo arki maysid? Oo sariir bay ku wada seexdeen, kabacdina markaasuu rabaa inuu furo. Arrintaasina laa yajuusu, ma bannaano. Waa khata talaaqa laga galo ayaa ay ka mid tahay. Waxaana u daliilay Ilaahay subxaanahu wa tacala qowlkiisii: idaa dallaqtum الnisaa faطalliquuhunna liciddatihinna. Dumarka haddii aad furaysaan, ciddadooda ku fura. Cabdullahi bn Mascuud baa aayaddaa fasira, waxa weye liciddatihinna waxa weeye daahiraatin, iyakoo daahira, mustaqbilaatin, oo qaabilsan, liciddatihinna, ciddadoodii, min hayri jamaacin, iyadoo ma garanaysaa aan markaa ninkeedii u tegin. Waa in la furo. Xaydkii bay ka maydhatay, daahir bay noqotay, adigoon taaban waa inaad furtaa. Laakiin haddii aad furto iyadoo ma garanaysaa daahir ah, saasaan ku furaya aad tidhaahdid, waxaa la yidhaahdaa talaaqa bidcigaa weeye, waxaanad la timiday gef baad la timiday. Laakiin talaaqaasi ma dhacaya mise dhici maayo? Waraajixu waa dhacaya, talaaqaasi waa dhacay. Haddii aad furtid waa furmay. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha laga galo iyo gafafka talaaqa laga galo, waxaa ka mid ah gabadha gurigeeda in laga saaro, gurigeedii ay ku jirtay in laga bixiyo marka la furo oo la yidhaahdo orodoo naga teg. Masaladaasi, ayuha alikhwa, waa masale aad iyo aad u khatiira weeye, waana masale la rabo in ma garanaysaa la iska ilaaliyo. Ma garan karo yacni akhyaarnimada noocaas oo kale ah. Gabadhii haddii aad furteen ood kala tegteen, xaq waxay u leedahay gurigii inay joogto. Marka gabadha waa in gurigii, ma garanaysaa, nafaqadii laga bixiyo, kiradii laga bixiyo, biilkeediina la siiyo inta ciddada ay u dhammaanayso, xaq bayna u leedahay. Laakiin Soomaalida, dumarka Soomaalida laftooda dee caado uma hino, meesha haddii la isfuro waxay moodayaan in la dagaalamo, la islaayo. Markiiba shandadaha intay urursato ayay meesha ka ordaysa, ay ka cararaysa intay wixeeda qaadato. Soo arki maysid? Maxay yidhahdeen? Islaan la furay maxay ku meeraysataa bay dhahaan, waxbay dhihi jireen, wax ku meeraysatay bay dhahaan. Soo arki maysid? Marka ma aha inay shandudaha la cararto. Xaq waxay u leedahay ninku inuu biiliyo inta ciddada ay ka baxayso, waxay xaq u leedahay inuu rantiga ka bixiyo. Soo arki maysid? Masaladaana waa inay dalabto oo ay raadiso weeye, maxaa yeelay haada min xaqiha, waana xaqeeda. Qofka ku xadgudbaaya ee arrinta noocaasa samaynayana waxaa looba in lala hadlo oo dadku culamada ay la hadlaan oo yidhaahdin qofkaan ku xadgudbin, waa inaad biilkeeda siisaa, waa inaad rantigii ma garanaysaa, waa inaad ka bixisaa. Waa masale aad u muhiima weeye. Soo arki maysid? Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii ahaa: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Soo arki maysid? Guryahooda ha ka bixinina. Walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Soo arki maysid? Inay markaa faaxisho dee ay la timaadda mooyaane inay ka baxda maaha. Weliba gaar ahaan, ayuha alikhwa, masalada aad u dhegaysta, gabadhu haddayna ninka baa'ine ka ahayn, baa'inada waxaa la yidhaahdaa hadduuna dib dambayso u soo guursanaynin, yacni ciddada way iska xijaabaysaa. Ciddada guriga hadday joogto waa iska xijaabaysaa, soo arki maysid? Xijaabkeedana aad bay u adkaysanaysaa. Isaguna guriga xitaa inuu la dega maaha, inuu la dego guriga maaha, soo arki, waa inuu meelo kala dego. Laakiin gabadhu haddii ay tahay talaaqii ugu horreeyey ama kii labaad ay tahay, guriga wada deganaanayaan, khalwadu way u bannaan tahay. Soo arki maysid? Xijaab adag ma qaadayso. Meelaha qaarkood xitaa inay waxoogaa yaro tusto weeye, bal inuu soo rujuucaa laga yaabaayo oo jidhkeeda. Soo arki maysid? Hadday meelaha qaarkood u yaro faydo oo uu arko, waxaa laga yaaba inuu iska soo noqdo. Maxaa yeelay raggu waa iska hunguri badan yihiin, raallinayga ahaada. Soo arki maysid? Marka inuu soo ceshadaa laga yaabaa, ma garanaysa, gabadhii markaa waan soo ceshaday uu yidhaahdo, oo gabadha intay ciddada ku jirto waa soo ceshan karaa, weligeedana weydiisan maayo, iyada xitaa waxba laga weydiin maayo, iyada xitaa waxba lagama weydiinayo, ama raalli ha ka noqoto ama yna ka ahaani. Waxa uu leeyahay xaaskaygii baa tahay, laba markhaati buu yeedhay, waan ku soo ceshaday. Haddayna markaa ninkii rabin iyadu, ilan qofkana xaq baa uu leeyahay oo leedahay ima soo ceshan kartid, waa inay soo gudbisaa maxkamadda, u soo gudbisaa hadday maxkamad islaami jirto. Haddayna maxkamad islaam jirinna, dadka culammada muslimiinta waa inay u soo gudbisaa, tidaa ninkan waa i soo ceshaday, xaq buuna u leeyahay, lakiin anu ma rabo, waxaanan u rabin arrintan iyo arrintan aan u rabin. Masaladeed marka waa la fiirinayaa, kabacdina masaa'il khulci la yidhaahdo iyo masaa'il kale ayay masaladu galaysaa, waana laga furaya haddayna rabin.
Waa inay asbaab sharciga sheegtaa. Xataa asbaabta sharcigii haddii ay noqoto, araggiisa ma rabo, araggiisa ma rabo, aragtidiisa markaan.